Qurux waa another level. Laba beriyaa kala maqnayna, maxaa u xiistay iyo tinjijuudada u xiisay. Maanta muuqaal bay soo duubtay gabadhii maalin hore muuqaal laga soo qarxiyey mise codka sirkaa laga soo qarxiyey. Maanta ayadoo laabteeda nin ku jiifo bay muuqaal soo dhigtay. Bal muuqaalka muxuu waan ku wada hadlidigi. Waxaan doonayaa haddii ay tahay mar koowaad oo channelka soo booqda, daawade, inaad channelka kusoo biirto, ka mid noqoto kubanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad hore joogtayna, aad aa umahadsantahay. Muuqaalka waa kanahay, muuqaalka Xayaat Qurux.
Indhahayga nuurkoodiyo hede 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 ayarkiyaad sheegtayo hede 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 uurkaygaad ku taalaye ogow ogow uurkaygaad ku taalaye.
Sawirkan nin shaati guudan oo wejigiisa aan la arkaynin ayaa wuxuu ku jiifaa Xayaat Qurux laabteeda. Maalin dhexdaas waxaa jirta cod gabadh laga soo qarxiyay, iyadii iyo wiildaa tariikaashe. Hadda wiilka laabta lagu seexiyo waxaa lagu qancinayaa codkii soo baxay ayaa lagu qancinaya. Waxaa leeyahay waxa wax caadi bay ahaayeen, wax maalmo ayay ahaayeene, nolosheeda inta ka dhiman adiga ayaan kula joogayaaye, baby, raali noqo. Ninkan hadda saasaa lagu qancinayaa. Waxaa laga yaabaa gabadha codka laga soo qarxiyey ee ku haysay laba beri kilix baan kala maqnayn ee maxaa igu xiista inay tahay gabarh ismarkaan la qabo. Soomaalida maanta dhibaatada ugu weyn haysto waxa weeyaan waxaan ilownay waajibka ismarkaana saarnaa. Xumaantii aan ugu soo badatay. Waxaan arkaynaa gabar 50 sano jirto oo maanta xumaan samaynayso, muuqaalo aan anshaxa Soomaaliyeed u wanaagsanayn soo gudbinayso. Mar ma ahan, laba ma ahan, gabar la qabo in nin kale haddana iyadoo micnaha la sheekaysanayso oo waxaana anshax u wanaagsanayn, ceeb ah kala hadlaysa soo qarxiy. Inkastoo ani su-aal aan isweydiiyo, war dadkan ee ayagoo isqabin intay xumaan sameeyaan codad micnaha haddana intay isku diraan codadkooda ayaa soo qarxiya. Kolley qofkaasi isagoo isma soo qarxinayo. Waxaa aaminsanahay hadda codkii tariikaashi isagu micnaha muu soo dhigin oo public muusan keenin. Waxaa aaminsanahay gabadha inaysan public keenin, laakiinse qofka saddexaad ee ku dhex jira muxuu yihi? Maalin kasta baa waxaa laga soo qarxiyaa laba qof oo micnaha intay xumaan sameeyeen oo zina sameeyeen oo aan isqabin, haddana muuqaal kala duubteen mise cod isku duubeen. Cidda ka daba tegaysa yaa aniga su-aashaas isweydiiyaa, qofka saddexaad ee waxaas banaanka keenayo yaa waa? Ma isweydiiseen? Ilaahay subxaana wa tacaala markaa mar xumaan samayso uu kuu ceeb asturo, mar kale aasam isku cabsuro, markuu isagoo ku naco oo xumaanta ee badato oo meesha lagugu talagalay xadkii aad dhaafto oo aad noqon wayso addoon islamarkaana saalix ah, Ilaahay markuu ku naco ummadiisa ku nacayaa. Taasaa marka waxay koosgaraysay in micnaha ceebtaada ay bannaanka imaato. Ilaahay baa ku nacay, kadibna waxaa dhacaysa ummaddiisa in lagu nacsiiyo. Waa sababta mar kasta oo arkayno heblaaya cod laga soo qarxiyey, heblaaya muuqaal laga soo qarxiyey. Dadkan TikToka joogaan dhammaantood marka la soo qarxinayo, ogaada taas waa dad aan salaad tukanaynin, waa dad markasta jeclaystay in munkar ay ku dhex jiraan, ay niikiyaan, xumaan ay ka sheekeeyaan. Soomaalida Maxmed marka inaan isdaba qabanno aad ayay muhiim u tahay. Sidee baan isku daba qaban karnaa? Waxaan isku daba qaban karnaa in marka koowaad horta aan salaada si fiican u ilaalinaa. Salaada xumaantay reebtaa. Midda labaad waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilaaqaad aan la yeelanaa. Waxaan cilaaqaad ula yeelanaa waxyaalihii uu dhahay ka taga inaan ka tagnaa, sida zinadaa ka mid ah, munkarkaa ka mid ah, xantaa ka mid ah, dulankaa ka mid ah, aan isdulmeyno. Markaa intaas sameynaa oo istikfaarta aan badsannaa, waxyaalaha dhacayaan ma arkeyno. Gabdho tiro badan oo TikTok waxaa joogaan asturan oo weligood xumaan aan laga sheegin, kuwaas waxaa weeyaan waddadii mareen waa inaa martaan. Rag wanaagsan baa jira oo weligood xumaan aan laga soo sheegin.
Raggaas meeshay mareen waa in aan marnaa, waa inay noo ahaadaan rag wanaagsan, role model. Laakiin haddaysan inoo ahaanaynin oo mar kasta TikToka aan muuqaalo annagoo niikinayna heesaa iskor saarayno, waxaa dhacaysaa in dhibaata ay imaato. Inta baan kasoo gudbo, gabadhaa codka laga soo duo, hadduu nin u qabo ninkeeda, maanta maxaa ku tilmaami karnaa? Gabar ku hayso si life ah, maxaa u xiistay? 2 beri baan kala maqnayne, tintii la jijiiday micnaha u xiisay ku haysay nin ajnabi ka ah inuu tintaa la jiido, xataa wax kale hayiina samayn, tintaa la jiiday maxay ahayd? Waa gabadhii Soomaaliyeed dhihi jir karti bay leedahay. Gabar kastoo markii la karti bay leedahay. Rayaan Bajaaj u fiirsada nolosha ay soo martay, mootay wadi jirtay, nolosha aragtay ku nooleed, malaay bad kala soo bixi jirtay. Maantana wakaa waa aragtaa, suwaal iyo shaati iyo goono iyo coorada aan la micnaha asturinaynin. Waxay maanta dan ka leedahay iyo waxay midna xiiras ma jirto. Ayadoo qaqaan baa TikToka wareegaysa iyo guud ahaan social media qiimihiisa kala duwan. Maalin kastana muuqaal bay soo dubta. Waxay aaminsan tahay qofka kelix ee Soomaaliya u aqli badan inay iyada tahay, dabadeedana meelaha la wareejinaya. Waxaas marka ma wax wanaagsan ba? Qof kastoo marka aan isdhahnaa, war qofku waa qof soo jabay, qofku waa qof waaye arag ah, qofku waa qof nolosha la soo daala dhacay, qof kastoo aan isdhahnaa ee la garib istaagaa ee la taageeraa, waxaa dhacaysa in micnaha dhowta ugu dambeynta diga ay noqoto qof aan la qaadan karin, meel aan laga qaadan karin, qof aan Ilaahay ka baqaynin, qof aan ogeyn wuxuu soo maray. Inta badanna way dhacdaa. Waxaa marka idiin sheegayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baqno. Haddaa micnaha talent leedahay, hal abuur leedahay, lagu caawiyey, waa in micnaha bulshada aad micnaha dhowrtaan weeyaan, because muuqaalada islamarkaana sometimes ansax u wanaagsaneyn. Waxay idinku xirnaya ina daawanaya waa ilmo. Waalidiinta shalay ina caawiyey, ina garab istaagay, ilmahoodii baa ina daawanaya, ayagii baa ina daawanaya. Dadkii shalay ina caawiyeen ee waalidiinta ina garab istaageen ee duruufta adag inaga soo saareen baa ina daawanaya inigoo sidaas ah, ilmahooda baa ina daawanaya. Maxaa marka soo kordhisay? Marka caawinaadii la caawiyey ee Soomaalida garab istaagtay maxaa kusoo kordhiseen oo dhaqamo dhaqanxumo ka ahayn? Qof kasta oo la caawiyo, la garab istaaga, ugu dambeyntii dadka ku jizaaraa, Ilaahayna ku jizaaraa. Oo qof markuu Ilaahay ku jizaaro, waxaa qasaba dadkiisana ku jizaaraya. Waxaa marka idin leeyahay, Soomaali Maxamed, sharaftiina ilaashada. Sharaftu waa muhiim. Sharafta hadday idinka dhimato, cidna difaaci karta ma jirto. Muuqaalkan, saaxib yaal, intaan kusoo gabageynayaa. Waxaan idinka codsanaya, haddii ay tahay markii koowaad channelkan aad soo booqatay, inaad channel kusoo birtaan oo aad ka mid noqotaan kubanaan kuna ismarkaan ugu xiran. Haddii aad ku joogtaana,